Nabaday saaxiibayaal, waxaan ahay Idaajaa Xasan. Xaaladda Bariga Dhexe hadda waxay u muuqataa mid mar kale xaalad halis ah galaysa. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa caawa shir jaraa'id qabtay. Waxyaabo aan laga filanayn ayuu ka dhawaajiyey. Waxa uu diray digniin aada u adag, taas oo cabsi iyo qalqal ku abuurtay mar kale dalalka Carabta. Dalka Maraykanka gudihiisa waxaa lagu dilay nin u ololeeya siyaasadda garabka midig, gaar ahaan xisbiga Jamhuuriga oo aada loo wada yaqaano. Madaxweyne Trump ayaana geeridiisa ka tacsiiyey. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa habeen kale oo cabsi ah ayay waxay u tahay dalal ku yaala Khaliijka iyo weliba dalalka Carabta intooda badan. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa shir jaraa'id qabtay. Shirka jaraa'id ee ra-iisul wasaaraha Israel waxa uu daba socdaa kadib weerarkii maalin ka hor ay Israel ku qaatay gurigii ku yaalay gudaha caasimadda Qatar ee Dooxa, halkaasoo la sheegay in ay ku jireen islamarkaana ay ku shirayeen madax sarsare oo ururka Xamaas ah, kuwaas oo badbaaday. Ra-iisul wasaaraha Israel waxa uu sheegay in arrintan ay si kas ah u sameeyeen, isla markaana cid kasta oo ay doonayaan ay ka baadigoobi doonaan, isla markaana ay ku beegsanayaan halka uu joogo. Dal kasta uu joogo waan beegsanaynaa, ayuu yidhi. 24kii saac ee ugu dambeeyey weerarkii ay Israel gudaha Qatar ka fulisay kadib, waxaa soo baxayay cambaareyn iyo weliba hadallada loo jeedinayo Israel ahaa in weerarkaas uu qalad ahaa. Laakiin ra-iisul wasaaraha Yahuuddu arrintaas gaashaanka ayuu u daruuray. Waxa uu sheegay in Israel ay xaq u leedahay in ay isdifaacdo, cid walba oo ay dooneyso in ay soo qabato ama si ay dishana ay ku bartilmaameedsanayso halka ay joogaan. Wuxuu yidhi, annaka maxaa nagala yaabaa? Waxaa jira Maraykanka oo loo sacabatumayay dhowr sano ka hor iyo tobaneeyo sano ka horba. Weerarka aan Qatar ka dhex fulinay waxa uu la mid yahay kii Maraykanka uu ka fuliyey gudaha Bakistan iyo dalal kale oo Carbeed iyo weliba kuwo kale oo Islaam ah. Waxa uu doonayey Usaamo oo Bakistan uu ku dilay iyo weliba arrimo ku saabsan danaha Maraykanka oo la difaacayay. Annagana sidoo kale xaq waxaan u leenahay in aan difaacano danaha dalkeena iyo dadkeena, ayuu yidhi. Wuxuuna ku celceliyey in Israel ay ka go-an tahay in dagaalka ay sii wado, cid walbana ay bartilmaameedsato. Kani waxa uu shidaal iyo bensiin kusii noqonayaa waanwaantii iyo weliba hadaladii beerqaboojiska iyo beerlaxawga ahaa ee Qatar loo dirayay, kuwaasoo Maraykanku xitaa ku sheegayey kuna ballan qaadayay madaxweyne Trump in arrintan aysan soo laaban doonin. Laakiin Netanyahu waxa uu ballan qaaday, wacadna ku maray in ay sii wadi doonaan weerarada noocan oo kale ah ee ay ka geysanayaan dalalka caalamka ee aan Israel gudaheedana aysan ku ekaan doonin. Safiirka Israel u fadhiya Maraykanka ayaa isna isla hadalkaasoo kale ku celiyey shir jira uu qabtay caawa. Wuxuu yidhi, danaha Israel meel walba oo cadowgoodu ay joogaan ayaan u gelaynaa, waana weeraraynaa, islamarkaana cidina nagama badbaadayso, ayuu yidhi. Hadalladan oo idil waxaa la wada sugayaa falcelinta iyo jawaabta ka imaan karta. Qatar laftirkoodu waxa ay maanta sheegaysay ilaa galabta gelinkii dambe in ay raadinayso islamarkaana ka baaraantegayso, saaxiibadeed ay la kaashanayso jawaabta iyo falcelinta qaabka ay noqonayso ee ay ka bixinayso weerarka lagu soo qaaday. Waxay sheegeen in aysan gacnaha laaban doonin, isla markaana hadda ay diyaar u yihiin isdifaac iyo in dalkooda iyo dalalka deriska ahba ay difaacaan. Saaxiibayaal, caawa fiidkii gudaha dalka Maraykanka waxaa lagu toogtay nin dhalinyaro ah oo caan ahaa, kaasoo baraha bulshada aada looga yaqaan. Ninkan waxa uu ololeyn jiray xisbiga Jamhuuriga ee hadda uu Trump ka tirsan yahay, oo maamulka hadda madaxweynaha uu ka yahay dalkaasi Maraykanka uu ka tirsan yahay. Ninkan dhalinyarada ah waxaa lagu magacaabi jiray Charlie Kirk, kaas oo inta badan siyaasadda Maraykanka caan ka ahaa. Waxa uu qaban jiray barnaamijyo iyo doodo aada u ballaaran oo uu soo bandhigi jiray social mediahiisa. Sidoo kalena waxa uu qaban jiray sidoo kale barnaamijyo uu ku muujinayo isla markaana uu kusoo bandhigayo xisbiga Jamhuuriga waxyaabaha ay qabtaan ee faa'iidada leh. Waxa uu caawa fiidkii hore barnaamij ku qabanayay jaamacadda Utah Valley ee ku taala gobolka Utah, halkaas ayaana lagu toogtay. Barnaamijkiisa oo aada dad badan ay uga soo qayb galaan ayaa isaga oo barnaamijkaas ku guda jira madaxa laga toogtay, kadibna cisbitaalka ayaa loola cararay, halkaas oo uu ku geeriyooday. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa noqday qofka ugu horeeya ee geeridiisa xaqiijiya, waxa uuna ku sheegay inuu yahay halyeey geeriyooday. Halyeygii Charlie Kirk waa uu dhintay, ayuu X-kiisa kusoo qoray Trump. Waxa uuna ahaa mid ka mid a xulafada ugu dhow dalka Maraykanka. Hadda cabsi cabsi ayuu noqonaya.
Waxaana hadda cid walba u ololeysa siyaasadda ay noqon doonaan kuwo target ah amase cabsi ay soo wajahdo. Barnaamijkan uu caaway Charlie Kirk qabanayay islamarkaana lagu toogtayba waxaa diiday in ka badan boqolaal qof, kuwaasoo warqad ka qoray islamarkaana jaamacadda ugu baaqay in ay baajiso barnaamijkan, maadaama gobolkan intiisa badan ay yihiin siyaasadaha isdiidan kuwa ay ku xoogan yihiin. Laakiin jaamacaddu waxa ay sheegtay in aysan baaji karin, ayna u diidi karin, islamarkaana ay dimuqraadiyadda eegeyso. Halkaas ayuu Charlie Kirk ku baxay caawa.